Waxaan rabnaa halkan inaan kala wadaagno bulshada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan inay haystaan fursad ay ku difaaci karaan jiritaankooda, midnimadooda. Inay Soomaalidu waxay og tahay ama la wada ogsoon yahay inay cadow aada u tiro badan ay leeyihiin oo ku wareegsan. Hase yeeshee waxaad moodaa cadowgaasi sidii uu kusoo duuli lahaa ama gebi ahaanba ku qabsan lahaa inay albaabadiisa la furay. Dowladda dalka Itoobiya ayaa hadda waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ciidamada Liyu Booliska ee dalka Itoobiya la kala diri doono, ayadoo arrintaasi ay noqotay arrin fajaca ama guud ahaanba dalweynaha Itoobiya ay arrintaasi noqotay arrin si weyn loola yaabay. Si kastoo ay ahaataba, annagu waxaan difaacaynaa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayadoo bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba loogu baaqayo ee dowlad deegaanka ku sugan inay garab istaagaan ciidamadooda si taaka taakaana ay ula socdaan, ama ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida xeryaha iyo birgeydhada iyo inta ay ka kooban yihiinba, si ayna arrintaasi si fudud farahooda uga bixin inay u istaagaan ayaa loo baahan yahay, ayadoo shacabka deegaanka laga codsanayo meel kasta ay joogaanba inay u istaagaan siday xaqooda u dhacsan lahaayeen. Waxaa la wada ogsoon yahay inuu dagaal ka socdo galbeedka City, xuduudda Oromiya ee lala leeyahay, sida gobolka Daawa, Liibaan, Afdheer, Erar, guud ahaan inay ka socdaan dhulballaarsi aad u ballaaran, ayadoo arrintaasi hadday dhacday in Liyu Boolis la kala diro ina Jigjiga la iskugu iman doono, wax kaa hor istaagi karana inayna jirin ciidamada dalka Itoobiya, ayadoo laga yaaba ciidamada dowlad deegaanada aan dariska nahay inay qaab military ahaan ah si uniformka loogu soo geliyo ay dhulkana ku qabsadaan, ayagoo laga dhigayo inay yihiin militarigii dalka Itoobiya. Hase yeeshee innaga loonoo hoosaasinayo inay gebi ahaanba ciidamadii inaga difaaci jiray cid kasta oo xuduudda kusoo duusha inay maanta la rabo inay qorigii iyo uniformkaba laga dhigto oo bulshada dhanka laga raaciyo, ayadoo arrintaasi aad mooday si weyn inay Soomaalida ay ugu socoto. Soomaalidu waa inay aqliga saliimka isticmaasho, waa inay siyaasiyiinta, ganacsatada, bulshada rayidka guud ahaanba ay u istaagaan siday arrintaasi ay gaashaanka ugu daruur lahayeen. Maxaa yeelay inagu ma naqaana ciidamada Itoobiya noocyada ay u kala baxaan, ma kala saari karno inuu yahay military, inuu yahay ciidan dowlad deegaan, ma kala saari karno haddii innaga inalagu qabsanayo. Suurtagal ahaanta inay ciidamada Liyu Booliska guud ahaanba la kala diray dalweynaha Itoobiya inagu xaqiiqo uma hayno. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa shaatigan inuu yahay shaati lasoo bedeshay oo inagoo keliya inaloogu lug leeyahay. Maxaa yeelay inagu militariga Itoobiya kuma jiro, kamana dhex muuqano. Askari militariga Itoobiya ku jira oo kuu xaqiijin kara oo Soomaaliya oo ku dhihi kara ciidamadan maaha militariga Itoobiya, waa ciidamo Oromiya ama waa ciidamo Canfar ama waa ciidamo Axmar, ma jirto. Sidaa ay tahay inagu waxaan ku badbaadi karnaa oo keliya inaan ciidamadeena difaacno, dowladda Itoobiyana aan u sheegno Liyu Boolis annaga waxay noo qabteen iyo waxa ay yihiin in aan u sheegno. Haddayna arrintaasi suurtagal ahayna inaan qori iyo dagaal ka xigno, midaasoo keliya ayaan ku badbaadi karnaa, maadaama aynaan kala garanaynin ciidamadan ma Oromiya ma ciidan military aynaan kala garanin oo si kastayna lagu qabsan karo. Military ahaan bay kugu soo geli karaan, ayagoo ciidanka Oromiya oo la ogyahay yaa uniformka military Ethiopia inta loo soo xidho yaa dhulkaaga xoog ku qabsan karaan oo degi karaan oo bulshada dejin karaan. Marka cidda kala saari karta waa Liyu Boolis. Askari baada ku lahayn military, cid xaqiiqo oo sirdoonka kula wadaagi kartaan jirin. Marka waxaa loo baahan yahay hadda arrintaas in laga faa'iidaysto.
Canfarta ayaa saaka waxa ay soo qaaday weerarkaasi oo ay doonaysa in dhulkii waayadii dambe laga qabsaday inay mar kale ay dib u qabsadaan, iyaga oo jabhado watay ciidamadoodii Liyuga ayaa waxa ay weerar aroornimadii hore saaka ay kusoo qaadeen dhul ballaaran oo ku yaala deegaanka Soomaalida. Taasna waxa ay kala kulmeen jab aada u xoogan markii ay ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida ay kala hortageen hubka noociisa kala duwan, markaana ay halkaasi ay jab xoogan ay u geysteen. Waxaa muuqaalada lasoo duubay la arkayay ciidanka Canfarta oo ay qoryihii ka cararay, isla markaana dadkii beeraleyda ah ay ka aruursanayaan. Sidoo kale waxaa iyadana dad goobjooga ah ay noo sheegeen ama noo xaqiijiyeen in ciidanka Liyu Booliska ay gacanta ku dhigeen maxaabiist aada u tiro badan oo ka mid ah kuwa Liyu Booliska Canfarta, kuwaasi oo aan loo ogoleyn bal warbaahinta in lala wadaago, maadaama uu yahay dagaalkan mid u dhexeeya labada qowmiyad ee deriska ah. Laakiin markii intii la wada fadhiisan la wada heshiiyo, haddii heshiis uu dhaco iyo hadhow waxay noqonaysaa in maxaabiista la isweydaarsado, laakiin haddana aan loo ogoleyn in la keeno warbaahinta. Ciidanka Canfarta waxa ay maalmihii u dambeeyey ee jab xoogan ay kala kulmeen jiidda hore ee dagaalka, iyadana ognahay in dagaalka dhul ballaaran oo aada u fogaa in laga soo bilaabay, maantana la marayo meesha hadda uu joogo hadda aan ka sheekeynaynay. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska Soomaalida waxa ay heleen muraal aada u xoogan, maadaama dhul ka maqnaa in badan isla markaana aan la filaynin in gacanta uu kusoo noqon doono inay kusoo noqdeen. Dadka deegaanka aad bay arrinta ugu raaqsan yihiin, waayo marna niyaddooda kuma jirin Ciidankan baa idin xoreyn doono oo waxaad heli doontaan dhulkiina idinka maqnaa.
Waxaa ku jira dhul ay qowmiyadda Canfartu ay gacanta ku haysay muddo sanad ku dhow haddayna ka badnayn, oo xataa dowladdii hore ee nidaamkii hore ee ka horreeyey madaxweyne Mustafe xataa loo ansixiyey oo ay gacanta ku hayeen ayaa ku jira oo dhul Soomaaliyeed ahaa.
Dhulkaasi waa jira, waxaana ansixintiisa horey waan u sheegnaa, waxay ahayd in qowmiyadda Soomaalida ee halkaas dega in ay ka mid noqdaan, ay hoos tagaan maamulka Canfarta, iyaga oo Soomaali ah oo dhulkoodii mataqaanaa haysta. Laakiin Canfartu arrintaas way bedeshay oo dhulkii inay iga qaateen iyay mataqaana ka dhigeen, taasaana mataqaana sabab u noqotay in Mustafa iyo maamulkiisa ay qaataan mowqif ku aadan inay ka hor imaadeen in mataqaanaa dhulka asaga ah ay dib u soo celiyaan. Hogaanka nabadgelyada dowladaanka Soomaalida waxa uu qaaday hadda tallaabo taasi oo ah mid ku dayasho mudan, maadaama dhulkii maqnaa uu soo celiyey. Ciidamada Newgana ilaa hadda wax ka daba hadlay ma jiro, oo mataqaana awal madaxtooyada yaa ka daba hadli jirto ciidanka soo celin jirta. Maanta tii meesha way ka baxday, kuwii federaalka meesha way ka baxeen, dhulkii maqnaana dhammaan inta badan gacanta lagu soo celiyey. Hadda wixii ka dambeeyana dhulka Canfarta iyo saan ku qabsan lahayn deegaanka kula murmi lahayn unba hadda mataqaana ayaa lagu dadaalaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodobka haddaan intaasi kaga gudubno, dowladda federaalka Itoobiya ayaa bilowday inay hubka dhigis ku samayso ciidamada gaarka ee lagu magacaabo Liyu Booliska, kaasi oo ay leeyihiin deegaanada ay ku boobeen dalkaasi Itoobiya. Haddaba arrintan ayaa waxaa lagu bilaabay qowmiyadda Amxaarada oo leh ciidamo aad u fara badan oo Liyu Booliska gaarka iyo weliba jabhadda lagu magacaabo Faana, taasi oo aysan doonayn gebi ahaanba in ay kusii nagaadaan deegaanka Amxaarada. Haddaba maanta ayay dhacday qeybtii ugu horreysay ama cutubkii ugu horreeyay ee xabashida ee Liyu Booliska in lagu sameeyo hubka dhigistaasoo ay ka dhacday shaqaaqo. Seed u aragtaa arrintan? Haddaba Bidhaan baan ka wareysanay arrintan.
Maalmihii u dambeeyay arrintan way socotay in ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanada dhammaan in hubkadhis lagu sameyn doono, laakiin qaabkii saaka ay u wajaheen iyo qaabkii horey loo rabay aad u kala duwan tahay.
Haye.
Horey waxaa loo sheegay amaba qaraarkii socday uu ahaa in ciidanka Liyu Boolisyada kala duwan ee ka howlgalay dalka Itoobiya in intii la xareeyo tababar loo furo, kadibna lagu kala daro ciidamada federaalka oo ah militariga, booliska, nabad sugidda, mataqaana kuwa xabsiyada ilaaliya, mataqaana iyagana asluubta, in loo kala qeybiye ahayd. Laakiin saaka waxaa arkayna deegaanka Axmaarada muuqaalada lasoo duubayay in ciidankii oo hubaysan oo qoryahooda haysta in xoog loo adeegsado oo kordhis lagu sameeyo. Taana dee suurtagal ma noqonayso, meesha waxaa ka bilaabanaya isku dhac labada ciidan ah. Hadda saaka waa arkaysay in ciidamadii muxuaha federaalka iyo kuwii Liyu Booliska Axmaarada in dagaal u dhex maray kooban. Taana mataqaanaa dee waxay keenaysaa in ciidamadaasi ay dagaalaan, islamarkaana Itoobiya wadadii nabadgelyada ay ku socotay maalmaha u dambeeyay inay daba maraysaad u garan kartaa.
Waxaa la yidhi Bidhaanow xisbiga Abin ee Haye.
Waa kuu soo wadaa. Isla markiiba marka waxaa arrintii ka hadlay xisbiga xagjirka ah ee Axmaarada, isagoo cambaareeyey oo yiri mataqaana arrinta iyada ah waa arrin looga gol leeyahay Axmaarada keliya lagu beegsanayo, taana waa isirsifeen, mana yeeleyno. Waana wax horey loo filayay, maadaama horey loo yiri ciidanka Fano waxaa lagu sameynaa hubka dhigis, haddana mataqaana ay ka diideen Axmaarada waagi, haddana tan baa mataqaana lagu dayaya. Midda kale, Axmaaradu waxay leeyihiin say suurtagal ku noqon kartaa in lagu bilaabo annaga? Haddii hubdhis la bilaabayo, ha laga soo bilaabo Oromada, ayaga mataqaana hadda xukunka haye, ha laga soo bilaabo mataqaana Tigree iyo meel kale ka soo bilaaba, laakiin in laga bilaabo Axmaaro, taas waxay kutusinaysaa in dhulkooda la qaadanayo iyo mataqaana ayay markhaati ka tahay. Calaa kulli xaal, si guud baa hadda la doonaya in hubka dhistaas loo sameeyo ciidamada boolisyada, iyagoo mataqaanaa nidaam hubka dhis ah loo sameyn doono. Laakiin sida maanta arkaynayo xooggaha, taas xal ma noqon doonto, wax suurtagalna ahna maaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, magaalada Jigjigana waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen aqoon-yahanka iyo weliba kabaneedka dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar, taasi oo ay ka qayb galeen maalinta xasuuqa baan idhaahdo maalinta tacadiga ee dowlad deegaanka Soomaalida loo asteeyey bisha afraad 6deeda. Waxayna soo bandhigeen oo madaxweynuhu tilmaamay in muddadii isbeddelku dhacay dadka deegaanka ay ka nafiseen dhibaatadii ay ku hayeen xisbigii loo odhan jiray EPRDF iyo hogaamin jirtay qowmiyadda Tigreega. Haddaba arrintan ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay in dadka shacabka loo baahan yahay in ay xusaan sanad walba si aysan u soo noqon tacadi iyo dhibaato dambe oo aan loo geysanin dadka deegaanka. Daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan maanta ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamada idin kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.